Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka aa ka joogtiin. Asxaabe, maasha Allah, aad iyo aad idin salaamay. Salaanta islaamka idinku salaamay, walaaleyga aan jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban aa idin rajeyna insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, maanta dukaankaa jooga saa ujeediin. Ani dukaankaa u badanayo maaho, guriga subaxdii laga soo tagaa, asxaabay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga aan jeclahay, walaahi commenti qurux badan, dhiirigelin, maasha Allah, tabaaraka Allah, subscribe cusub, dad badan aa iga soo biiri. Walaalahayga aan jeclahay, aad iyo aad aa u mahadsantiin. Wallaahi alcadiim, waa idin jeclahay, qalbigeygaa ku dhex jirtiin, walaalahaatiin aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, because meeshii fiican waa la aadaa maano. Haddaa ani maanta qof ahaan lahay, qof ii imaan lahay mala. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga aan jeclahay, walaahi xalay ilaa shalay waxaa arkay subscribe badan, dad cusub, comment qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Thank you aa idin leeyahay dhammaantiina meel walba adduunka aa ka joogtiin. Saa ii jeceshiin ka daran anaa idin jecel. Aad iyo aad aa idin jeclahay, walaalahayga aan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ku faraxsanahay, farxaday ii tahay. Ani waa idin sheeg, laba qof haddaa arko waa farxa idin dhahay. Farxadeyda ma lasoo koobi karo. Inta xun Ilaahay naga qabto, inta ummadda dhibta Ilaahay ka qabto. Asxaabteyda qaaliga, videogay maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadnaqiina iyo kastoo yar kheyre ah. Videogay waxaa waaye maanta kheyre waaye, asxaabay, been idiin sheegay. Saaka markaan soo kacay videoga aan arkay walaasheena Faadama Buraanbur oo cunugii sideedaad laga qaatay, asxaabay. Wallaahi ilaa hadda xaaladeeda caadi maa, because hooyaa ahay, ilmo waa dhalay, waa arkay walac iyo culeyskii xaamaladii iyo fooshii iyo ilmaha macaankooda, wax walba waa dareemi kartiin. Inta hooye iyo inta hadda hooyo noqon rabto, qofkaa ilmo dhalin hataa ilmo macaankooda wuu ogyahay, laakiin waxaa kasii daran qofkii ilmo dhalin. Ma fahanteen? Qofkii ilmo dhalin waa kasii daranya oo hooyo noqday, asxaabe. Maanta wallaahi bilaa korka dhan aa i gubtay, jariir aa iga kacday, ani dhan waa murgooday. Wallaahi qada fiican hataa waa cuni waaye, because saa ugu murgooday. Hooyo cunugeeda hadda hadda ay foolatay hoosteeda laga soo qaatay, ayadoo arkin hal mar hataa naasin ama dhabta adi ama naasi ama hasiin, horta cunug lagaa qaadanayo maba fiicniba, asxaabe. Iyadoo jaraaxadii hore ku dambeysay ilmaheeda toddoba caruur hal mar laga qaatay, aa haddana kii sideedaad laga qaatay, asxaabteeda. Waa la dareemi karaa xanuunkay leedahay, ma fahanteen? Xanuunkaas waa la dareemi karaa, aniga dhan waa dareemoynaa, aad iyo aadaa u dareemoynaa xanuunkaas, asxaabteyda qaaliga. Marka waxaa idin leeyahay walaasheyda Faadama Buraanbur, dhibka ku dhacay anaga dhan oo nagu dhacay, iyada keligeed ma haysto. Inkastoo iyada hooyadii ay tahay, yaa xanuunkeeda naga daran tahay, laakiin annagana hooyaana waa la dareemoynaa, waa la danqanoynaa. Aad iyo aada ugu murugsanahay in loo duceeyo walaalahayga aan jeclahay meel walboo Soomaali joogto, Islaam jooga. Ilaahay qafuur raxiimka ah gaaladan ilmeheeda ha ugu soo qaado. Walaalahayga aan jeclahay, Ilaah ha uu soo celiyo kuwii hore iyo kuwii yaroo hadda biyaha oo la qaatay, ilmaha sabiga oo hadda dhashtay hooyadiis hal mar arkin laga qaatay. Wallaahi waa ka xumaaday, walaalahayga aan jeclahay. Gabadhaas xanuun yar ma soo marin, toddoba caruur. Qisooyinkeeda mar kasta waa la socdaa, asxaabay. Gabadhaas mar kasta Ilaah u baryaa, ayada iyo intii la mid ah oo Soomaaliya caruur laga qaatay mar kasta waa u duceeyaa. Marka Ilaahay owlaadaha u soo celiyo. Maantana iidaa weli xanuunka ku dambeeya, kuwii hore laga qaatay iyagan Ilaah u soo, laakiin xanuunka ugu dara maanta iyaduu ku dambeeya. Maamo hadda le ay dhashay cunug yara oo hadda ay dhashay, daraad videogeed aan daawanayo. Alxamdulilah, waa faraxsanahay, alxamdulilah, ducadiina ii dhalatay. Adii cunugaaga ammaankiina uu sugan yahay, wax ma laydin dhahay ee meesha ku dhashay moogi. Haddii ay ogaan lahayd cunugan haddaa dhashay waa lagaa qaadanaa la dhihi lahaa, asxaabe, way ka soo tegi lahayd, because hooyo ogolaanaysa ma jirta. Toddobaa kaa maqan, kan sideedaad markaa dhashid waa kaa qaadana haddii lagu dhaha, ma joogi lahayd? Maya, ma joogi lahayn, waa ka soo carari lahay. Kuwaasna Ilaah u bari lahaa Ilaah inuu iga soo qaado, laakiin kan in laiga qaato miyey lahayn. Iyada maxay og tahay? Gaaladan sirteeda way weyntahay, asxaabe. Intay dhaheen waxba ma lagaa qaadaa, cunugaaga waa haysane, ayadoo faraxsan video soo duub ee maantana saan ula dhaqmeen. Ka sheekeeyba yaa gaalada cadowa. Anaga hataa waddan gaalala joogna, gaalada cadowa, inkastoo kuwa aniga aan la joogna ee kuwaas xoogaa ay dhaamaan, ma fahanteen? Laakiin Ilaahay qafuur raxiimka waxaa ugu baryaa inuu ilmaheeda yarka ah iyo kuwii hore Ilaaha ugu soo qaado. Naxariista Ilaahay ma laga quusta.
Ilaahay raxmadiisa malaga quusta, asxaabteyda qaaliga. Usoo duceeya, usoo duceeya walaasheena. Ilmaheeda Ilaahay nabad ha ugu soo celiyo, Ilaahay salaamaad ha ugu soo celiyo. Ilaahay qafuur raxiimka gabadhaas maskiinta ah caloosheeda ha u qaboojiyo. Marka markasta waxaa dareemaya, yani inkastoo ay iimaan ay leedahay, diin ay leedahay, iimaankeeda ay isku celisa. Qof kale hadduu ahaan lahaa wuu waalan lahayb, asxaabay, ma fahanteen? Way waalan lahayd, laakiin iimaanay leedahay mar walba. Alxamdulilah, shukrullah, qadarta Rabbi way aaminsan tahay gabadhaas. Qadarta ee ku dhacday way aaminsan. Dadaab qadarta ogeenba, wuu ani saa ilmeelii qaad wuu intay waalata ee erbadku duri lahaayeen, ma fahanteen? Hadda iyadoo gurigeeda joogta, iyadii saygeed guri buuxa ayagoo ah aa labadood ku soo hareen. Ilaahay haddii kaloo siiyo haddana ay kusii sabraan mugo. Cunugan hadday haysan lahayn xoogaa way qanci lahaayeen, way sabri lahaayeen. Ayada sidii ay tahay haddana ilmi yara hadda ay dhashay laga qaatay. Marka walaaleyga aan jeclahay, fideogan aan hadda soo duubayo, wallaahi haddaa dhegaysanay shiiqa oo isbitaalka la joogay, wada hadal badanaana dhexmariyu dhahay, wax waa laga qaban waayey. Kuwii oo dhakhtarada ahaay oo nayska oo meesha jooga hataa aa ka xumaaday arrintaas, wax waa laga qaban waaye, way qaateen calaa kulli xaal. Marka Ilaahay qafuur raxiimka ah, Ilaahay qafuur raxiimka ah oona abuurtay, naxariistiisa ma laga quusta, insha Allah biidnillahi kariim. Waa usoo duceynaynaa, sujuud kasta Ilaah usoo baryaynaa. Ayadii inta ilmaha ka maqan yihiin oo Soomaaliya walaalahena Islaam ah, ayadana maanta ilmaheeda yarka Ilaaha u soo celiyo. Wallaahi aadaa ugu naxay, aadaa ugu xumaaday. Ilmo yar markaa foolinaysid, Ilaahay oo samee salaama igu kala keen oo loo duceynaya Ilaah. Foosha sakaraad camal waa, asxaabe, foosha dhedheel ma aha, ilmaha ayaar ma lagu dhalo, ma fahanteen? Ilaahay qafuur raxiimka waxaa uu baryaynaa inaa gabadhaas walaasheena usoo duceysiin. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu ilmaheeda usoo celiyo. Walaalahayga aan jeclay, wallaahi alcadiim, caloosha ay hortay waa ilmeeyey, waa gubtay, laakiin maxaa qaban karnaa? Ilaaha qafuur raxiimkaa loo baryaa, Ilaaha qafuur raxiimkaa uu soo qaado. Maamo aad adagay ahayd, maamo karti leh, maamo dulqaad leh, maamo sabar badan, laakiin maanta haddan dhib kale u geysteen, dhib kale u geysteen oo iyada istaahilan. Dhibkii hore ayadoo ilaabin haddana kii kale ay ku darsatay. Wallaahi aaday u murug badantay, aaday u dhib badantay. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idinka codsanaa inta i dhegaysata, inta fideogay daawata, sujuud ugu soo duceeya gabadhaas ilmaheeda inuu Ilaahay u soo celiyo, inuu Ilaahay cunugeeda dhabteed usoo saaro, kuwaasna Ilaaha u soo celiyo. Walaalihayga aan jecla, waa idin baryaa, garkaa idin haysta, u soo duceeya. Inta ilmahooda maqan u soo duceeya, ayadan ilmaheeda Ilaahay nabad ugu keeno, Ilaahay salaamaad ugu soo celiyo. Qof dhakhtarkii yaala oo hadda dhala oo xanuunsan, ilmihiina agtiisa oolin, way dhib badan tahay. Ilmihiina agteeda jiifinaas ay siisanayna maanta dhib waaye. Marka walaalahayga aan jeclahay, gabadhaasa loo duceeyey. Muslimiinta oo dhan waxaa ka codsanaa, Soomaali weyn, inta codkayga gaara, inta luuqada fahmayso, inta i fahanto, inta i dhegaysato, waxaan ka codsanaa usoo duceeya, usoo duceeya. Ilaah idinku dhaariya, usoo duceeya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, video ma ku dheeraanaya, gabadhaas darteeda usoo fariistay. Walaalayaal, usoo duceeya, Ilaahay ilmaheeda ugu soo celi gaalada. Inta kaleo ilmaha laga qaatin Ilaah uu soo celi. Dad badanaa arkay ilmo laga qaatay, aan maqlay, aan fiirsaday. Marka waxaa Ilaahay ka baryan Ilaah uu soo qaaday. Faadan Buraanburna sideed caruur, asxaabay, sideed caruur aa dhashay, dheel maaha yaa. Sideed caruur adi aa dhashay gaalada ha qaadato, waa arrin murugo leh, murugo xambaarsan, aad iyo aad u adag. Walaahi dhib waa, asxaabteeda. Ilaah usoo baray, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah oona abuurtay cirka iyo dhulka taagay, awoodda badan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilmaheeda u soo celiyo. Ilmahaas yarka inay iyaga la iska soo celiyaan Ilaahay agtiis wax kama aha. Inay iyaga la u soo celiyaan ilmaheeda Ilaahay agtiis, inay waalaanay ugu talagaleen, ay erbo duraan, ay isku dardarsoonto ilmaheeda, saas ay ku ilaado. Laakiin iimaankeeda galiil ma aha, iimaanka dhidheel maaha, asxaabe. Iimaanka Ilaah ha nagu sugo, iimaanka Ilaah ha nagu sugo. Kuwii dadka ixtiraame, waalidiinta ixtiraame, oo islaamka wax yacni u qabta Ilaah hanaga dhiga. Ilaah islaamka kuwii u naxariista hanaga dhiga. Asxaabteyda qaaliga, video ma ku dheeraanaya. Waa walaashay Faadan Buraanbur, aada ugu dhaxsanaya arrinteeda. Ilaah usoo barya. Wax kaloo aan dhahay male, war badan ma galaa. Xaaladeeda qof kasta wuu ogyahay, qof kasta wuu dhageystay. Faadan Buraanbur inaa inta ka shisheega aan saana ahayd gabadheeda, gabar Carabee saaxiib la ahayd, saasay ku baxday iyadoo casho u sameynaysa. Waxaas dhan waa ognaa annaga dhan. Marka maanta videogan waxaa usoo fariistay Inaad dhahdeen Ilaahay qafuur raxiimka aa u barisiin ilmaheeda inuu Ilaahay u soo celiyo. Dadka gaalada joogaan Ilaaha ku ammaansado oo carruurta ku haysato, Ilaahay meesha ku ammaansado. Waxaanba dhihi lahaa ani dadka ilmo yar haysta ha iska soo baxaan meelaha, ha iska soo degaan Carabta, ha degaan, yani ilmahooda diinta iyo Qur-aanka waxaas ka badan. Marka ilmaha ku weynaadaan weliba aad, laakiin mar ilmaha haddaa meesha ku dhashid, wallahi way dhib badan tahay. Maxaa la dhahaa? Yacni iidaa dayacday hooyo kartile maa see looga qaadan karaa adoo dadaalaysa? Anaga hadda waa kana ilmaheen babtaa ka qasnaa, hadday wax naga haleen waa dilnaa, markaas edabtaa la baraa. Marka meesha cunug aa canaanan karin, ilmaha aad dili karin, dhibay leedahay wallahi. Asxaaba, ilmaha waa artay madax adagiin. Hadda cunugtan yarta aad toddoba caruur, iyada sideed ku tahay, cunugtan yarta ee madaxeeda aa intaanu caruur ah, ma fahanteen? Kan yar warkiisa lee soconaa, kan weyn warkiisa lee mabal yeelaa ilaa hadduu dhaa beenteeda. Cunugtan anaga dhan farxadaa ku noole. Hadday dhahdo gabadheeda, waxay dhahay gabadheeda cabaayadda waa ila xiranaysa, isku faca male orodkeeda ahayd, warkeeda yaa ogolaanaya maanta? Yaa ogolaanaya? Tii yareed warkeedaa shaqaynaya. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanaa fiideogan qofkuu gaara Ilaah usoo barya walaasheena, Ilaah usoo barya, Ilaah ha usoo celiyo ilmaheeda. Waa idin barya, garkaa idin haysta, usoo duceeyey inta caruurtood maqantaa iyo walaasheena Faadamaxaas. Khayri nabada idinku dhaafay. Wassalaamu calaykum